Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa hambaliyeeyey beeshii hubka ku wareejisay ciidanka qaranka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa kala ahaa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho iyo Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxaa saaka halkan ammaan iyo hambalyo aan uga dirayaa ciidamada qaranka ee jooga Ceel Afweyn. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa dadka waayeelka ah iyo odayaasha ka shaqeeyey hubkii ay isku dilayeen inay shalay wareejiyaan horraantiisa. Waxaan dhinaca kalena ka filaynaa, Ilaahay isagaa naxariistiisa le bixiyee, inay dhinaca kalena sidii shalay loo wareejiyo wareejiyaan. Waxaa kale aan ugu baaqaynaa inay nabaddaa ay shalay ka shaqeeyeen sii wadaan. Haddaanu nahay golihii guurta, waan u ducaynaynaa waayeelka ka howlgalay labada dhinacba. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr haydi siiyo kuwa shalay wareejiyey iyo kuwa sida nagu maqaalaa maanta iyana wareejinaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan halkaa wax dambe nagaga dhiman. Waayeelka meeshii xaajadaa wax ka qaban kara ee tegi kara ee meelaha magaalooyinka kala joogana, waxaan ugu baaqayaa inay dhammaantood fadhiga ka kacaan, dhibaatadu intaay nagaga ekaato, shaydaanka aynu iska xidhno, dhinac walba wixii xaajo ah sidii loo geli lahaana loo diyaar garoobo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay labadiina dhinacee, qolona shalay wareejisay, qolona maanta sansaantii wareejinaysa ay wadaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Ilahay baa mahadla jala jalaaluhu. Marka hore ilahay baynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna waxaa labadaa beelood, beesha marka hore go'aanka gobonnimada ee geesnimada qaadatay ee hubka wareejisay, waa u mahadnaqayna, waayo dadka bini-aadanka markay wax wanaagsan qabtaan waa loo mahadnaqaa. Mahadnaq bay mudan yihiin. Waxa dadka haysteen de kolley waxa ay qaran baynu nahaye, hubka aynugu dhex jiray bay ahayd ee beeluhu haystaan. Lambar 1 waxaa ka noqotay beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay beesha kalena inay go'aanka ay qaateen ay qaataan. Dadka haddaan hubkani uusan dhex oolin waxbaba iskumay geysteen ya, waayo qaran iyo meles iyo beela meel ma wada geli karaan. Wixii kale ee yani soo raacana waxaa weeye dee beesha labaad ee ay walaala ahaayeen, tolka ahaayeen, wada dhasheen, iyaguna inay go'aanka ay qaataan ay qaataan. Waxaa kaloo meesha ku jirta, haddii go'aanka ay qaateen ay qaadan waayaan, dee Somaliland dhan baaba ku kacsan. Taa ogaadana ya, qaran iyo shacab iyo ciidan wixii hub haysta waa isugu tegayaan. Marka waxaan odhan lahaa war de waxa kolley nabaddaas ay la degi weydo waa hubkaasi. Go'aanka ay reerkaasi qaateen ha lala qaato, beesha kalena ha qaato. Xukuumaddana waan u ducaynaya reerka, aad baan ugu ducaynaya insha Allahu tacaala. Xukuumadduna dee waxay qaadatay go'aan geesnimo. Mar haddii kolley go'aankay qaatay waxaa weye hubka dhigis. Xukuumaddu nin soo dhiibiyo nin iyo nin la dhuuntaba, hubka dhigis waxa lay xukuumaddaasi qaatay, beeshaa hub ka shaqayn maayo. Marka waxaan odhan lahaa kolley intaan dhibaato kale idigu imaan oo xukuumaddii iyo dee aan meel laydiga soo wada jeesan, hubka sida walaalihiin wareejiye wareejiye, taasay nabaddu ku joogaysaa. Waxaan kaloo halkan raacinaya niyow, qodob baan raacinaya. Qarankan way naga dhexeeya qarankani, mas'uuliyiinta qarankana kolley haddii wax dhacaan oo meelaha ka dhacaan, qof in lagu eedeeyo xaaraan wey. Shiksi mas'uula in lagu eedeeyo waa xaaraan. Miidiyaasha waxaa ka maqaya wasiirka arrimaha gudaha oo tiifyada lala taagan yahay, waa wasiirkii dhammaan arrimaha gudaha wey. Amnigan Ilaahay baa dee uu xilsaaray, arrimaha guduhu xilsaaran yahay, waa nin qaran wey. Waxaan oran lahaa kolley waxaa miidiya laga soo farsay marka beeluhu ay islaayaan ee lagu ordiyey madaxweynaha sidan ahaa iyo wasiirka arrimaha gudaha sidan ahaa, dadku inay ka waantoobaan. Weliba dad mas'uuliyiin sheeganaya oo xildhibaana sheeganaya qaarkood oo qaarkood isima sheeganaya ayaa miidiya la soo fadhiya. Waxa dadka miyaynu isku dilaynaa markaas mise waynu kala celinaynaa? Su'aashu waxa weeye, marka la yidhaha xukuumaddii hawsha ku jirtay ee habeenii maalinba usoo jeegtay ee waxaad aduu adag ka qabanaysaa Ceelafweyn ka qabanaysaa, haddaad ku eedeysay, ma adigaa qabiil hurinaya oo qarannimadii ka tegey oo halka u saraysa madaxweynaha gaadhay oo arrimihii gudaha ku xigtay gaadhay oo waxaan shidaya oo innakaan shidayna oo miidiyaha la soo fadhiisanayna, mise waxbaynu qaboojinayna? Waxaan odhan lahaa ha loo gunto si nabadda looga shaqayn lahaa. Ama xildhibaan noqo xusbi ku jiro ama oday isi sheeganaya noqo, oo marka wax dhacaan fidmada dadna way toosiyaan, dadna way damiyaan. Dadkii daminayay noqda, dadkii laakiin shidayey Ha noqonina oo dadka beelaha islaayo cudurta ku abuurayeen lahaa waxaa ka dambeeyey hebel, hebel baa ka dambeeyey, heblaha shaqadeeda gudan weyday. Adigaa waajibkaaga gudan waayey, intaad meesha tegi weyday, baaq jeedin waayo, nabadgelyo guntan waayey, oo intaad media soo furtay wasiir hebel baa ka dambeeya arrintii ya, ama wasiir hebel xilkaa laga qaado. Maxaa xilka qaadis keenay? Dab baa dhaco la qaboojinayaa. Aduu xilkaaga gudo marka hore. Ninka media soo fadhiisanayo, xilgudashadaada haddaad boqor sheeganaysay waxay ku siman tahay inaad nabadgelyo ku baaqdiyo, ku simantay nabadgelyo tiyaadi ummadda Ilaahay kala qabooji, af iyo adibba waxaa sidaa ku jirtaa. Laakiin inaad nin waxaa weeye hameenaya maalinba u soo jeeda oo qarankanba u idmaday, arrimaha gudaha u idmaday, oo taagan inaad tiraahdi isagaa waxaa ka dambeeyey, xilka ha laga qaadayo. War ilaa xilka haddaad u haysid dadkao dhan ba habeen bay xilka wada qaadan lahayn dadka oo dadka isku diri lahayn dadkan. Waxaan leeyahay ummadda ha isku dirina. Xilka qaadista ma joogtay, waxay joogtaa inaan nabadgelyada u guntano wuxuu Ilaahay ku ogiyo qof walba aad ku shaqayso amni iyo nabadgelya. Ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Aan laalu arrintaas mas-uuliyiinta afka lala dhacayana waa khalad. Qofku haddaan criminal wax kiisa lagu hayno gacanta lagu hadda haddii wax soo cadday ma caddayn karaa. Waa qabiilkii baa ina xulshan, qabiil baa ina baabiyey, qabiil baa lafaha iyo dhuuxa kaa jaray, qabiil buu la siman yahay. Meeshuu wax ka qaboojin lahaa ayuu ree hebel la soo socday, markaasuu yidhi in ree hebelow xukuumadda hebel halkaa kaga jira waxaa ka dambeeya oranaya. Markaas marka qarannimo iyo qabiilnimo meel ma wada geli karaan. Arrintaa ha laga waantoobo. Waxaan odhan lahaa haddii wasiir tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday madaxweynaha u sarreey tahayna, nabadgelyo baa gobolkaa laga rabaa iyo degmadaas. Nin kasta nabadgelyo buu ka rabaa. Marka waxaan lahaa inankaani waa wasiirka arrimaha gudaha. Kolley afkan iyo waxana waxba kuma qofkuna dee xilli iyo taym buu leeyahay. Ilaahay baa xilligii taymkiisa waday afkaaga xilli. Midda kale, horgoobta maxaad moodaysaa adigu? Maxaad adigu nin aan waxba nin aan geysan kula joogay Hargeysa, ninkii joogay kooraya xilkaa waxaas ka dambeeya, nin Hargeysa taagnaa macaawuqeyb baa dadka meel loo soo waxyoodaa. War xukuumadda iyo mas-uuliyiinta afka intii laga daayo ee tana laga daayo, ninkii wax qabanayo oo qabo oo gacantaada wax ku qabo, afka wax ku qabo, afkaaguna seef wax jarayso noqone, mid wax qaboojinaya ha noqdo.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.